Majeerteenka maaragtay qayliyo oo faano yidhaahda. Hal qofa oo yiri xataa gabadhii stress baa haystee waxay baabuurta ku kala bedbedelato baska ku raacdo aan u aruurinna ma jiro.
Sax.
Gabadhii caqligeeda gabar ka caqli badan maba ku jirto. Majeerteenba kuma jirto gabar gabadhaan ka caqli badan. Gabadhii gurigeeday maalin dhaweyta soo duubaysay, life ka soo gashay. Markaas waxay tiri, "Maxaa aniga ila yaabaysaan? Qof walba sirtaasoo kale u taale."
Sax.
Xataa guri way u kireen waayeen. Yaa gacan qabtay ma taqaanaa? Oo YouTube-ka la furay oo wax la hagaajiyey, Dirisle, Dirisle Cabdi
Sacad, ha.
iyo CK.
Sax.
Raggaasaa gacan qabtay, midna la qabiil maaha.
Sax.
Adiga family ma ka dhalatay?
Ah.
Yay yihiin?
Waa qabiilkooda.
Haa.
Gaaljecel.
Gaal Jecel waa qabiil weyne, familigaaga ii sheeg qabiilkooda hoose, sida anigu reer Mahad u yaa u tahay?
Ah, aniga doqontiida qabiil lahaan lafla.
Doqon diidan.
Ah, doqon diide.
Doqon.
Doqon diide.
Doqon diide.
Ah, reer Kismaayo waa, haa.
Waaba qabiil shidan, doqon oo dhan ma ogola, qof doqona ma ogola.
Kismaayo degaa, Kismaayo.
Fiiri, ayagaa ku dhisi kara, ayagaana ku baabi'in kara.
Sax.
Cabdi Tahliil xagee laga soo saaray? Sandaqad markuu dhimanayay, soo maa?
Ah.
Binti Cumar Gacalyaa lacagta u aruurinayay, DJ Subeer iyo Hodan Nasteexayndho, soo maa?
Ah.
Jooqle xagee ku xaraysan yahay? Isbitaalka waalida ee ku yaalla London, soo maa?
Sax, ah.
Yaa dadkaasoo dhan u taga? Cid u tagta male, cid ka warqabtana male, noloshoodii way baaba'day. Adiga marka doqon diide, aamin oo full iyo Soomaali weyn.
Aan ku sheegay
War doqon diido waxaad tirahdaa, fiiri, doqon diido waxaad tirahdaa, fanaan baan ahay, nin caanaan ahay, sharaf baan leeyahay, intii meelaha laygu jiijiidi lahaa, ilma adeerayaalow, adduunka korkiisa aan nin raga ku ahaado, lacag baan u baahanahay. Markay ay doqon diida lacagtii adduunka ku siiyaan, $200,000, 300,000 oo doqon diida waa bixin karaan. Nimanka doqon diiday doqomo ma aha. $300,000 markay kuu keenaanna, sida laandheerihii u noolow, business yaroo aad adigu leedahay furo. Markii laisku kaatoosiyo, maalin walba in laisku kaatoosiyo loo baahna moog. Reerkaagu hal mar bay isku kaatoosin karaan, kaarkooda xoqon kartaa.
Sax.
Laakiin mar walba haddaad duufka saa isaga tirto oo tiraahdo doqon diida kusoo noqnoqoto, marka dambe aday doqon kuu arkayaan, wayna ku saarayaan.
Sax.
Marka caawa doqon diido gaal jecel, gaal jecel baa
Weligaa waxaad maqlaa maqasha caawa.
Doqon diide.
Ya.
Hadda aniga haddaan reer Mahad dhaho, reer Mahadow way ka jaban tahay haddaan dhaho, magaca Ilaahay 1 milyan bay siinayaan, magaca Ilaahay.
Sax.
$1 million bay caawa siinayaan.
Sax.
Marka doqon diide haddaad xaaladda kugu adkaato, meeshii jaaniska lagaaga faa'iidaysan lahaa, isbitaal lagu dhigi lahaa oo qof kaamiro kula dul istaagi lahaa, doqon diida maxay qabanayaan?
Waxay qabanayaan malaha. Haddaba makaan game soo dhigta Soomaaliya, Soomaali baa i ciyaarta maane, doqonteedii ma ciyaar. Ya.
Doqon diida xagee joogaan marka? Xagee ku nool yihiin?
Maya, ana hadda ani tusaalahan ku sheega, Omarow, waxaan dhegsaday gameaan dhegsaday. Marka waa markii la gaaray wixii giftiraaya isku oo aan gaajacgaas doqontiida kulli ninkii daacaysa wuxuu yidhi, mataqaanaa, carar waa ninkii u tagaa. Ana waxaan isdhahay haddii wax fiican ay hesho ilaa 30,000 oo doolar.
Soo gal, soo gal, waa furan yahay, soo gal.
$30,000 haddii ka heshid, yaa wax ku samayso maxaa mutahay. Marka waan marka adaxa Soomaalida kale ayay istaagtay leexan iyo marka waxa waaye qabiil wax matalaayo. Ana intaad waxaan ku jooga waxay tahay dad baashi. Marka waxa waaye walaalkiiyow, adduunyadan way kala badan tahay. Omarow, ani marka hadlaysi lillahi baan ku sheegay, waxaan dhahay Omar yaa u sheeg, Omar yaa u sheeg lacag lagu cunay. Abu ah mas.
Hadda cimaamad makuu soo dejinnaa?
Walaa waa iska rabi lahay, laakiin dadkii aboogo ya.
Ka bax cimaamad laandheeraa Soomaali Maxamed ma qososhay, ma soo dejinnaa?
Walaa waa iska rabi lahay, ha.
Cimaamad Laandheera oo waxaan soo dejinaynaa ay Soomaali ku cimaamadayso. Fiiri, markii qabiil uu ku cimaamadayo oo qabiilada waa aragtay ay faan iyo bootay wax u bixiyaan. Laakiin markii Soomaali weyn la yidhahdo waa lagaa kala dhuumanaya, because of qof Soomaali weyn ay income ka soo gala ma jiro. Kaarka Soomaali weyn xoqo wax ka qaalisan ma leh.
I know, I know, ha. Ani markii
Gabdho waxaa jira looyaraa oo Soomaaliya oo lacag iska haysta oo ciddii ay ka dhex arkaan fariidnimadooda iyo dadnimadooda lacag siiya oo laandheeraha adduunka kala jooga. Cimaamad baan soo dhejinaynaa, waa lagu cimaamadayaa. Ninka la yidhahdo Idle, dukaan laandheeraha baad furanaysaa, way kuu kala kacaysaa, nolol waxaa gelaysaa AC iyo mukayf leh.
I know, ninkii oo yaxbulaa inta lacag fiican inta helo ilaa waa raadinaya.
Fiiri, faamiligayga reer Mahadna 10,000 baan ka soo qaadaya oo xaal marina.
Mahadsan baa kimaa. Aad baa
Wallahi billahi talahi 10,000 baan ka soo qaadaya, waa dhaartay. 10,000 baan ka soo qaadaya, $10,000 baan ka soo qaadaya.
Aniga waxaa ii fiican inaan calooshaa nadiif iibiyo. Calooshaa inaa ii nadiif iito ii dhaqdo umbaan rabaa clips.
Calooshaydu waa nadiif, cimaamadkaagana waa la soo dhejinayaa. 10,000-kan oo dollarna faamiligaygaan ka keenayaa. Markii anigu aan kuu soo baahdana doqon diiday baa 10 iiga keeni doontaa maalinkaan kuu soo baahdo. Waa kaala, waa xeer meel noo yaalla. Maalinkii aan kuu soo baahdo baa doqon diiday 10,000 iiga keeni doontaa, laakiin hadda $10,000 baan reer Mahad ka soo qaadayaa. Cimaamadkana waa soo
Mubalakii waxaa waaye aan caloosha isku furno waana laga faa'iidaysto.
anigu anigu brother Anigu brother, fiiri, anigu dad taajiriinaan cimaamaday, dad taajiriina, been kuma sheegayo, markhaati iyo caddayn halkaanay ku jirtaa oo sagaal heesood u sameeyey. Gabar la yihahdo SJ Soomada arag, waa gabadha ugu lacagta badan TikTok.
I know, I know, waa qaan, ha ha.
Anaa qolkayga ku cimaamaday.
Sax, SJ.
5 milyan baa lagu dhuftay, sagaal heesoodna waa usoo sameeyey. Hay dhalisanin, islaam dhan baana nimankaas yay kuu bootaynin. Anigu nuurka iyo iftiinkaana inaadeen yay kuu bootaynin nimankaan oo lagu dhihin oo yaan lagu dhihin caawana yaan lagaa soo bedelin cajalkan. Soomaali weyn kaar la yihaahdaan saarnahay, mana ka degayo. Faamiligayga reer Mahad to Soomaali weyn, adigana doqon diide to Soomaali weyn, meel kale u dhaxaysa ha fuulin.
Ma igu hale.
Doqon diide, barasho wanaagsan baan leeyahay. Caawa waa idin bartay, idla yara ay kiin baray. Adigu reer Mahad hore ma u taqaani?
Yah.
Reer Mahad hore ma u taqaani?
Aniga dee waxaan kusoo kor oo aniga kusoo hana qaaday yani oo indhaha ii furba aniga Boosaaso ku furta, ma garata?
War Boosaaso reer Mahad ma joogee, reer Mahad ma maqashaan kuri, hore ma maqasho?
Reer Mahad qabiil kale ma majartee lemo laf ka mid mo.
Maya, waa jifo family hoose.
Jif maxaa la?
Laf.
Lafa si aanay lafteeda camal mo doqontiida.
Ah, sida doqon diidoo kale.
Ah.
Marka reer Mahad ma maqasho, hore ma maqasho?
Reer Mahad.
Ah.
Waa maqle, haa.
Barasho wanaagsan.
Wanaagsana wacan.
Doqon diide to Soomaali weyn, reer Mahad to Soomaali weyn, ceebna maaha.
Sax.
Cimaamadkaagana haddaan iclaaminaynaa. Bishu maanta waa meeqa, Cabdiraxmaan? September 3. 15ka maxay ku aadanta? Ah. 15ka Sabti bay ku aadan tahay, iid la yare. Annagu dadka ma dhaafan Axad. Sabtida waa maxay? 14ka soo maa? 14ka bisha, 14ka bishan hadda lagu jiro. $10,000 oon reer Mahad kaaga wado iyo cimaamadkaas qolkayga ka dhacayaa ama kaaga, kee jecesha?
Mahadsanid.
Kee jecesha? Weliba aniga dadka lacagta ku raadsada maaha. Qolkaygu percentage male, Canadaan joogaa, no percentage.
Maya, labada saami ay tahay waa Hadda ay
Maya. Adigu dooro, adigu dooro hadda.
Maya, aniga kaaga inaan soo fuulo yani saas ay iran.
Maya, kaaga baa tegaysaa, annagoo dhan baa soo fuulaynaa.
Ah.
Kaagaa lagugu cimaamadayaa. Gobta gurigeedaa lagu sooraa, loogu tagaa, gurigaagaa lagugu imaanayaa, halkaasaad soo fadhiisanaysaa sida laandheerihii. Waxaa lagugu cimaamadayaa qolkaaga. Soo gal, soo gal, albaabka furan yahay.
Ma garat? Waa 14-ka bisha. Flyerkana caawan soo dejinayna, uu soo baxayaa 14 bishan hadda lagu jiro 14-keeda. Qolkaaga balaas sooryadii aan tolkay kaaga keenay maalinkan kuu soo baahdo oon ku yidhaahdo diidla waa kuu baahanahay, adiga iyo doqon diide, doqon diide iyo adiga $10,000 baan idinkaga fadhiyaa maalinka. Xeer meel loo yaallo weeye. 10,000-ka oo dollarna haddeer Octoobar ka dhigay ku hayaan. Maxaa Octoobar uga dhigaynaa? Annaga mageeman baa noo dhegan.